Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay, daawadayaal. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka iyo horumar la-aanta ka jirta qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, kaasoo ay soo qaban qaabisay Machadka Afrika ee Nabadda iyo Cilmi Baarista. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Nabadda iyo Cilmibaarista Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan hoolka Annuur. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyooga Afrikaanka oo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray dad aqoon-yahana ah iyo kuwo kaloo diblomaasiyiina. Maxamed Diini waa guddoomiyaha hay-adda Center of African Peace and Research oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa Somali Channel uga warramay waxyaabihii laga kororsaday kulankan lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa uuna ku bilaabay sidan.
Ururkan waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Waxaa ku bahoobay 21 dal oo qaaradda Afrika. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha nabadda iyo cilmi baarista, nabadda oo ah wax shay qaali ah iyo cilmi baaris oo ah research. Marka waxaan ku rajo weyn inaanu noqono urur u shaqeeya guud ahaan qaaradda Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Waxaanu door bidaynaa inaanu la shaqeyno dhammaan koox walba oo iyo cid walba oo danaynaysa nabadda Afrika.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahaan Afrikaana iyaga oo soo dhoweeyey.
This being said, I will, or we will together have the pieces of the puzzle that we will make at the end. First, governance refers to all processes of governing by a government or network over a family, a tribe or community through laws, norms, and power of language. We have to bear in mind that the word governance has been used first by the Greek philosopher Plato.
This is why women are still fighting in the 21st centuries. So please, as we create this Center for Peace, let us trust our women. Let's empower them for what they know how to do, how to organize women and men, how to organize children. Because if we don't power them, there is no other way for success. There is no other way our society can be improved. So that's what I have to tell you tonight. So thank you so much.
Merci beaucoup, Madame Bisoy Berton. Excellent parole. Merci beaucoup. Waxay ka hadashay nabadda iyo dumarka. Waxaynu ognahay dumarku inay yihiin hooyooyinkeen, walaalaheen iyo xaasaskeen.
There is three things which I think is the main reasons that we still have war in Africa. Number one, when we overthrow the colonizers, those colonizers, they draw a borderlines. Those borderlines were not well planned, and it's been attended a years and years of conflict within the African people. Let me give you an example. For example, for Somalia, it refused for the borders that the British and Italian and the French draw. And it's been divided into many different parts in Somalia. It's the same as anywhere in Africa. You will see a village which is XY, another village is X, another village is a country X or Y, and those three villages has been populated by same people with the same clan, with the maybe same family. So how you'll be accept if your father is in a country X, but you in a country Y, and there is a borderline between you?
Marka waxaan qabaa communityda Soomaalidu waa communityda ugu badan ee Africa meel kasta ka joogto. Waxna way qaban karaan hadday mideeyaan. Sidaan uga fikirayno waddankee halka waddan ee Soomaaliya, haddaan fikirkeennu aan gaarsiino Africa inaan u fikirro, wuu gaarayaa. Marka maanta hadda meeshaan markaan soo istaagay, haddaan fanaan ahay, waxaan qaadi lahay "Hoohay Africa ay hurudoy", laakiin hadda fanaan maahi. Marka waa mahadsantihiin, waana soo gaabanaya.
Soomaalida ku nool qurbaha ayaa iyagu isdhexgalka dadweynaha kala duwan aad u fahmay. Kulankan oo ay galabta ka dhex muuqdeen dadyo Afrikaana ayaa waxaa la odhan karaa waa guul u soo hoyatay dadka Soomaalida ah, maadaama uu kulankan ay ka dhex muuqdeen dhammaan dalalka Afrikaanka ah dadyoga kasoo kala jeeda ee ku nool dalkan Maraykanka. Waxaa laga dheehan karay kulankan in la isku wadaarsaday aqoon sidii Afrika looga gaari lahaa xal nabadeed, taasoo uu ku saleeyey guddoomiyaha ururka Center of African Peace and Research nabad iyo nolol inay tahay midda keliya ee guusha lagu gaari karo. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.